Dalmarow, war bal kaale, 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 war baan ku hayaa. Dalmarow, kaale bal.
Haa Warsame saaxib, waa maxay warku?
War Dalmarow, war koorskii muxuusan tahay? Ninkii Carabkaa koorskiisii muxuusan tahay ee aynu wadagalle cryptocurrency-ga ahaa?
Haa saaxib, waa xusuusanahay. Weli dee koorska xoogaa baa inooga hadhee.
War miskiin baa tahay Dalmarow. War anigu koorskii gormaan jabsaday? War waan gudahan galo, gebigiisa waa la soo baxay, waa dowlad garaystay, dee waa ku kaa, maasha Allah, halkaasaan ka wadaya.
Yaa, maxaa tiri Warsamow? Maxaad jabsatay? Koorskii? Ma koorskii baad jabsatay?
Haa saaxib, waa jabsaday. Waa chance fiican wey saaxib, fursad fiican wey, lama helo taas oo kale.
Oo laakiinse soo kii ninkii koorska lahaa, soo kii kusoo qoray meesha waxan waa ammaano weeye, oo soo kii cahdi naga qaatay oo yiri waa ammaano? Oo Warsamow, ma macallinkii baad khiyaamaysay? Ammaanadiina waad xadday? Wallaahi bilaahi tuug baa tahay.
Saaxiib, tugnimo maaha, waa xariifnimo. Kala saar, kala saar saaxiib, adigu nacas baa tahay. Dalmaryare waa ku aqaana wale, halkaasaad ugu baktiyaysa macluul. War meesha ka dhaqaaq, war meesha ka dhaqaaqoo wax qabso intaad meesha gaasho ugu dhiman lahayd saaxiib.
Wallaahi maya Warsamow, taas waa tuugnimo caadiya weeye saaxiib. Ninkii amaano iyo cahdi buu kaa qaatay, gruubkuu kuugu soo qoray, adigiina cahdigiiba. War miyaadan muslim ahayn? War muslim miyaadan ahayn? War miyaadan Ilaahay ka baqayn?
War daniga hay gaalaysiinin saaxib, anigu diinta waa kaa badiyahay.
Saaxiib, maxaad diin taqaanaa? Waaba amaanadii baad baxadaysaa, amaano dhan oo lowsiyeed baa jabsatee. Diintu meeday saaxiib?
Assalaamu calaykum. War waa maxay qayladani? Maxaad isku haysataan?
Ustaada, Warsame Rooti awal scammer buu ahaa, maantana wuxuu noqday tuug. Tuug buu noqday maantana, amaano loo dhiibay buu dhacay.
Sidee waxu dhaceen Warsamo? Sidee waxu dhaceen?
Ustaada, course baanu galnay dee, maasha Allah, fursad fiican bay ahayd. Course-kii alaab cajiiba iyadoo waaba ka helay. Waxaanba damcay inaan course-ka soo dejisto oo iibiyo oo ka faa'iidaysto lacagtiisa.
Warsamo, ma course free uu ahaa oo macallinku ku ogolaaday mise wuxuu ahaa wax private uu ahaa?
Maya dee, waa adigu groupku ku jiray, waxa weeye waa la qaadan karaa, wax dhibaataa maaha.
War sug, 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 waa la qaadan karaa kula. War anaa kugula jira course-ka. Macallinku course-ka wuxuu kusoo qoray waxan waa ammaano, meesha ayay ka bixin. Dadkoo dhan way ixtiraameen, dadka oo dhan amaanada way ilaaliyeen, laakiin de ninkana Warsame la yidhaahdo meeshii gebigeediiba ustaada wuu la kacay. Ustaada meeshii gebigeediiba wuu xaabsaday, meeshii oo dhan buu xaabsaday.
Warsamow saaxib, ma kaftan baa? Ma kaftan bay kaa tahay mise waa kaa run?
Maya, maya ustaad, waxa weeye wallahi waa chance fiican bayd, fursad fiican bayd ustaad. Carabtuna waxay tirahdaa "Adhi'b ya'kulu alghanama daayica", dhurwaa wuxuu cunaa rida luntay buu cunaa. Deetana waxa weeye course meel iska yaalla weeye.
Maya dee Warsame, meeliska ma yaallo. Ile qaanuun buu lahaa, nidaam buu lahaa. Haddii uu shuruuco idinla galay macallinku ama system idiin sameeyey, dee inaad jabisid maa. Taas diintii o dhan baad burburisay. Taas waxa weeye diintii iyo amaanadii o dhan baad burburisay. Hadda example baan ku siinaya. Mathalan, nin la dhaho Abu Cabdallah Lawrence waa nin caan oo la yaqaano, dad fara badan buu baray cryptocurrency adduunka meel kasta oo Carabta weliba ah. Maalin dhaweyto course-kiisii qaar baa la soo dejistay oo dhacay. Wuxuu kusoo qoray Twitterka, waa turjumayaa, bal Warsamo daawo, ku turjumayaa daawo, bal Warsamo turjumaada daawo. Wuxuu yidhi Abu Cabdallah, waana sheeko runa weeye: "Ilaa man yutaabicuni al'aan fi hada alxisaab", accountka iminka Twitterka qofka itaabacaya, "idaa shaahadta ixdaa dowraati almusaraba", haddaad daawatid bu aad aragtidba koorsooyinkan sameynaya la dhacay, "faclam anii laa usaamixuka cinda Allahi tacaala", ogow inaanan dhinaca Ilaahay weligay ku saamaxayn. "Wasaatraxu calaa dahrika sayi'aati yowma alqiyaama", dhabarkaagana waxaan saarayaa dembigayga maalinta qiyaamaha. "Wa aakhudu yaqiinan min xasanaatika", waxaana yaqiin ah ama akiid ah in aan xasanaadkaaga qaadanayo. Wuxuu kusoo qoray hoosta: "Laa usaamix", ma cafiyo buu yiri, ma cafiyo buu yiri. Intaha, halkaas ku dhameeyey, waa dhammaatay. Yani wuxuu ujeedaa iska daa dadkii xadaye, kii daawanaya buu kuleeyahy, waaba koorsooyin buu kuleeyahay, kii daawanayay buu kuleeyahay inuu kuma cafin. Waadba garatay inuu xaraan yahay, daawan.
Ustaada, horta ninka Warsame la dhaho anugu weliga waan ka shakisanaa, laakiin maanta waxaa ii muuqatay ustaadow inuu Warsame Rooti inuu khaali yahay. Weligiiba waa qaani Warsame Rooti, scammerna wuu ahaa, haddana khiyaanu bilaabay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Ustaad, waxa weeye xoogaa dee duruufaa hayo inaan xoogaa lacag baduun inaan helo oo maaragtay course-ka iska iibiyo oo course-ka iibiyo oo ka faa'iidaystan doonayay. Intaa unbay ahayd, wax weynna ma aha, waxan waa iska course weeye.
Warsamow saaxiib, aayadda Qur-aanka Ilahay subxana watacaala wuxuu yidhi suurat Nisaa, bacda acuudu billahi shaitaan rajiim: "Ina Allaha ya'murukum", Ilahay baa idin amray, waa amar, yani amar ka yimi weeye, fowqa sabca samaawaat ayuu ka yimi, Qur'aan la soo dejiyey weeye, Ilahay soo dejiyey. "Ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha", inaad amaanada dadkooda usoo celisaan. "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Yani waa aayad cajiiba weeye. Ilaahay wuxuu yidhi suurad kale, suurat Alanfaal, Ilahay subxana watacala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu Allaha", dadkii mu'miniinta ahayow, "laa takhuunu Allaha warasuul", Ilaahay iyo nebigiisa khiyaamanina.
Watakhuunuu amaanaatikum, amaanadana yaan la khiyaamayn, wa antum taclamuun, weliba idinkoo og. Subxaan Allah, yani Warsamow, adigii oo og ayaad khiyaano gashay. Badanaa aayadaha, Warsamow, badanaa aayaduhu.
Wallaahi ustaado waa runtaa, wallaahi ustaado waa runtaa. Aayado fara badan baa jira oo Qur-aanka iyo xadiiska ah. Dee ninkii Warsame ma fahmay waxaas. Anigu waxaan ba isiri ninkani maba aaminsana Qur-aanka.
Waa dee Dalmar, waniga hay gaalaysiinin saaxib, anuu gaal mehiye niyow, iga xishoodee xoogaa, waa maxay niyow?
Wareedhe Warsamow, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, dadka amaanadooda iyo cahdigooda ilaaliya. Cajiib. Maalin dhoweyto muxaadarad baan dhegeysanayey, wadaad wuxuu ku lahaa, wuxuu yidhi: ixdaruu tadyiici alamaana, is ilaaliya buu yidhi, iska jira inaad amaanada lumisaan, fa inaha min khisaali almunaafiqiin, waa sifooyinka munaafiqiinta. Yani aayadda ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, munaafiqiintu waxay ku jiraan dabka meesha ugu hooseysa ku jiraan, walan tajida lahum nasiiran, leanno maadaama amaanadii la dayacay, haddayba tahay sifadaha munaafiqiinta, dee munaafiquna waxa weeye dabka meesha ugu hooseysa gelaya. Marka waxyaalaha la iska ilaaliyo, la iska ilaaliyo.
Ustaado, wallaahi bilah waa khatar weeye. Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu naga badbaadi.
War xadiis baa jira, Warsamow, wuxuu yidhi fii riwaaya oo nabiga loo wariyey sal ly slam annahu laa iimaana liman laa amaanata lahu, iimaan maba laha qofka amaano lahayn. Wa fii riwaaya, riwaayad kalena, inahu laa diina, diinba ma laha, liman laa amaanata lahu, diinba ma laha qofka aan amaano lahayn, walaa salaata lahu, salaadna ma laha, walaa zakaata lahu, zakana ma laha. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal waxaa ka waran, xadiisyadu waa badan yihin, xadiisyo fara badan baa jira, fara badan oo laga hadlayo munaafiqiinta. Munaafiqa, qofka munaafiqa saddex wax baa lagu gartaa. Mid ka mid waxa weeye ida tumina khaan, haddii amaano la siiyo uu khiyaameeya. War hadda Warsamo, ma ka toobad keenaysa waxa arrintaa? Warsamo, hadda ma ka toobad keenaysa?
Wallahi ustaad, waxa weeye waa arrin khatar, waa arrin khatar weeye, arrin khatar weeye. Haddayba sidaa xaaladdu halkaa gaadhay, wallahi maanan ogeyn dee waxaa ustaad, waxaa maanan ogeyn.
Dee waxa weeye Warsamo, waa diinta wey. Qofku markuu diinta barto oo maarata diinta aad fahantid, waxba waxaad ka badbaadaysa, wax fara badan baad ka badbaadaysa, wax fara badan. Wadamaad arkaysaa, wadamo burburay baad arkaysaa, burburay oo yacni lagu baaba'ay oo yacni dadkii da'da yaraa ku baaba'een. Sababtuna waxa weeye dee dulmi. Wadamo baad arkaysaa burburay, sababtu waa dulmiga wey, dulmiga dadku isku hayaan wey. Hadday dadku ogyihiin inuu qiyaama ka dambaysa, isma dulmeen. Dad isboobaya, dad isdhacaya, dad maaragtay isdilaya maalin kasta, dad kala boobaya hanti, kala boobaya guryo, kala boobaya. Dadku waxaasoo dhan caadi bay u arkaan, Warsamo, caadi bay u arkaan, laakiin dhinaca Ilaahay waxaan wax weyn weeye. Marka qofka berito dhinta isagoo dembi xamaalan, laa xawla walaa quwata illa billah. Warsamow, waxyaalahan ka xaraan weeye. Waxaanaad dhacday ee aad ka jabsatay meesha ee rag ku shaqaysteen oo ku dadaaleen oo kusoo tabceen oo juhdi geliyeen inaad jabsatid, sidii tiida ka dhacday. Dhalinyaro badan baan garanaya Soomaaliya oo dhalinyaradii forex koorsooyin bay sameeyeen, waa la jabsay, waa la soo dejistay. Dhalinyaro forex samayn jiray oo koorsooyin samayn jiray oo koorskooda lacag ay ahayd, waxaan maqlay intaasoo qof baa soo jabsaday oo qaarkood waa iibiyeen, wayba iibiyeen koorsooyinkii dhalinyarada, waa la iibiyey, suuqaa laga iibiyeyba oo lacag bay ku qaateen. Marka cajiib wey, waxa weeye qofku hadduusan diin waxba ka ogeyn aayaddii Qur-aanka, yani munaafiq buu noqonaya qofkii hadduu amaanadiiba ilaalin, dabkana wuxuu gelaya meesha ugu hooseysa. Marka waxaa fiican qofku inuu waxaasoo dhan iska ilaaliyo, ka toobad keeno, Ilaahay usoo noqdo, dariiqa saxana la socdo.
Ustaadu, maya, waa ka toobad keenay, waa ka toobad keenay ustaadu. Wallahi cadaab jahannam ma rabo, Ilaahayna waxaan ka rajaynay inuu cafiyo. Ninkii aan ka soo dhacay alaabtaana waa inaan u noqdaa, hay cafiyo, laanna ma rabo haddii uu berito ninkaasu dhinto dee oo uusan cafiyin sida ninkii Abu Cabdallah aad noo sheegaysay. Wallahi billahi khatar wey ustaadu.
War Warsamow, Ilaahay usoo noqo, Ilaahay usoo noqo oo jooji waxaa niyo. Maalin baluuq baad gashaay ninkaaga niyo, toobadkeen, ka toobadkeen waxaa niyo, ka toobadkeen.
War Ilaahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Alxamdulilah, inta hadday ku dhamaatay okay weeye. Bal hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo, bal hala is ilaaliyo. Ilahay idin barakeeye.